Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan Cali ayaana idin waramaysa. Qodobada aad idinkuna daawan doontaan waxaa qayb ka ah munaasabad lagu taageeraya musharaxnimada mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug oo howlgallo ay kusoo qaqabteen dhalinyaro ka sameeya gudaha magaaladaasi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay sare u qaadi doonaan aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo soo dhaweeyay laydharka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey wadooyinka magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena, balse markan qadar xayeysiis. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka u dhexeeya ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Turkiga, sida uu Istanbul warkan inooga soo diray Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde.
Hoteelkan caalamiga ah ee Intercontinental ee ku yaala magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ee aad haatan arkaysaan magaciisa ayaa waxaa ka bilaabanaya shirka ganacsiga dowladda Turkiga iyo waddanka Soomaaliya. Waxaa hoteelkan ku soo dhammaaday dhammaan rugaha ganacsiga Soomaaliya oo ay hogaaminayso rugta ganacsiga Soomaaliya. Waxaa ka mid ah rugaha ganacsiga maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo jooga xubno ka tirsan wasiirada ganacsiga maamul goboleedyada iyo wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qaybgalaya guddoomiyaha guddiga ganacsiga baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Jaamac. Mar aanu la hadalnay waxa uu Cabdulaahi Jaamac ka warramay sida ay uga soo qayb galeen ganacsi ahaan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Waxaa kulmaya ganacsato Turki ah oo ay rugta ganacsiga ay hogaaminayso iyo kuwa Soomaaliyeed oo rugta ganacsiga hogaaminayso. Dowladda waxaa ka socdaa waa wasiirka ganacsiga iyo anoo ah guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha ganacsiga. Waxaan halkan fikirka saldhigahay waxaa weeye sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaalida, in labada rugta ganacsi ay u abaabulaan dadka ganacsatada ah ee maalqabeennada Soomaalida iyo kuwa kale sida xiriirka ganacsiga iyo xiriirka maalgashiga intaba loo kordhin lahaa.
Waa tahay, marka maxaad ka filan kartaa shirka ganacsiga oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ka filanayaa in mar kastaba horta ganacsigu waxa weeye shay in kulamadiisa la badiyo oo contactiska la badiyo oo mawduucyada dhaqaalaha dalka meelaha laga horumarin karo dadkuna isku bartaan lana horumariyo loo baahan yahay weeye. Midaani marka kor bay usii qaadaysaa xiriirkii Turkiga iyo Soomaalida ka dhexeeyay.
Sidoo kale waxaan ayagana la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada ka qaybgalaysa shirkan oo ayagu noo sheegay inay aad ugu rajo weyn yihiin in wax wanaagsan ay ka soo baxaan, maadaama dowladda Turkigu ay tahay dowlad weyn islamarkaana dhaqaalo badan ku bixisa waddanka Soomaaliya. Waxaana imaan doona ayay yidhaahdeen xiriir wanaagsan oo dhex mara Soomaaliya iyo ganacsiga.
Waayadan dambe waxaa aad u soo siyaadayey ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaalida. Waxaana moodaa inay dadka Soomaalidu aad u soo fahmayaan productiga Turkiga iyo Turkiga waxay warshadaha Turkiga waxay soo saaraan inay yihiin alaab quality-gooda aad u sarreeyo, qiimo ahaanna aan aad uga liidan, aad uga qaalisanayn wax laga keeno.
Maxaa ka soo bixi kara baad is leedahay shirka marka?
Waxaan rajaynayaa waa shirka ugu ballaarnaa oo ganacsatada Soomaalida iyo Turkiga loo qabto. Waxaan rajaynayaa inuu hadda wixii ka dambeeya ay laba jibaarmi doonto ganacsiga ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, ay labada dan la aad iyo aad isugu furmi doonaan.
Waxaa la rajaynayaa in shirkan oo maanta ka furmaya 3da galabnimo saacadda waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, in oo ay ka soo qayb galaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo kambaniyaal caalami ah. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, Istanbul, Turkiga.
Munaasabad lagu taageerayo musharaxnimada mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa ka qayb gashay munaasabadaasi, Warbixintan ayayna inooga diyaarisay.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay in uu mar kale xilka madaxtinimo ee doorashada ka dhacaysa dalka Jabuuti uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, odayaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, kooxaha fanaaniinta Waaberi iyo Shamsudiin oo halkaasi ka qaaday heese lagu ammaanayay waxqabadka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoona shaaciyey in uu mar walba dalkeena Soomaaliya uu garab taagan yahay. Safiirka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay in intaanoo dad ah ay ka soo qayb gasho munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayna soo dhaweynayaan.
Inay qaabka intan leeg ay yeelanayso. Markii ay igu marti qaaday walaasha Khadiija ay tiri waxaan samaynaynaa xaflad, xafladda waa lagala soo qayb galaysaa, waxaana xafladda ay ku leeyihi tu yaroo kooban oo saacad hadday ugu badato uunbay noqonayo, waad tagaysiin oo waad ka soo kacaysiin. Ma filay kollana xafladdu inay qiimaha intan la-eg ay leedahay, barnaamijyada inta la eg in lasoo bandhigayay, heesaha inta la eg ee la garanayn goor alla goor la sameeyey wanaagga badan, fanaaniinta kala duwan ee halkan isa soo taxaysay, waxaa oo dhanba waxa ay astaan u yihiin xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlay madasha ay munaasabadda ka dhaceysay ayaa xusay in mar walba uu taageersan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Haddii ay reer Jabuuti danahayaga ay garteen, annaguna maanta danahoodaan garanaynaa. Waxaanu ugu talinay in ay Ismaaciil Cumar Geelle doortaan oo ay gacantiisa kor ka dhigaan. Tiinii waa qaadanay, idinkuna maanta taayada qaata weeye. Waxa weeye wax noo kala baxsan ma ay jirto. Abaalkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu halkan ka qeexaynay oo aanu gudbinaynay shucuurtii shacabka iyaga. Waxa weeye arrinkaasi waa codsi in Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti, laakiinse Soomaaliya u ah aabbaha qaranka.
Dhowaan ayaa dalka Jabuuti waxaa la filayaa in ay ka dhacdo doorashada xilka madaxtinimo, iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi siyaasiyiina oo ka qaybgali doona shirkii dib u heshiisiinta uu dhowaan daafuray madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida warkan uu Kismaayo kaga soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Xilli 20-kii bishan oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe daahfuray shir lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo ku kala aragti duwanaa dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa maantay magaalada Kismaayo soo gaaray siyaasiyiin si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbooyinka, kuwaas oo uu horkacayo ex xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib waxaa howlka nasashada saxaafadda kula hadlay wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda wacala aalihi wasaxbi ajmaciin wabacd. Runtii Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Bacd almahad kadib, waxaa maanta farxad iyo reereyn noo ah in ay nagu soo biiraan walaalaheen, saaxiibadeen siyaasadda iyo colka iyo cadowgaba aan isku saaxiib ka nahay oo siyaasiyiin ah oo ku soo biiray shirkii 20-kii bisha ka furmay magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaalaheen inay noo imaadaan, ayagoo aan sugaynay horeyna aan isku siyaasadii isku aragti ka ahayn sistamka guud ee Soomaaliyeed ee siyaasadeed iyo midda reer Jubbaland intaba, oo aan horey uga iyo mar hore iyo mar dambeba aan ka wada shaqaynaynay danta ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo wanaagga. Farxad weyn bay noo tahay inay noo yimaadaan. Allihii noo nabad keenay baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo si nabadan iskugu kaaya keenay. Waxaan leenahay walaalahayn soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinni iyo dalkiinnii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala alihi saxbi wasalam. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn, maxaa yeelay waxaa nagu soo biiray oo noo yimid siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo mug iyo baaxadba ku leh dhulkan Jubbaland oo aan sugaynay muddo dheer, iyagoo ku maqnaa shaqooyin ay Jubbaland ay u wadeen dhinacooda ka waday, ayagoo nagala qayb qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo howlaha aan ku jirnay ee shirkii dhowaan ka furmay hoolka weyn ee shirarka magaalada Kismaayo. Siyaasiyiintan oo tiir adag u ah ama lafdhabar u ah wadahadalkii aan dahfurnay ahaana horena u sheegnay, siyaasiyiintaan u hambaynay iyaga hadda noo yimid iyo kuwo kaloo aan sugaynaba, lafdhabarkii aan horey u tilmaamnay dhulka Jubbaland muxuu ahaa dib heshiinteeda iyo u dhisidda maamulkeeda iyo ka wada qayb qaadashada horumarkeeda muhiim noogu ahaa. Waa Ilaahay mahadii hadday maanta noo yimaadeen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo isagu hogaaminayay wafdiga soo gaaray maantay magaalada Kismaayo.
Xilligan kulul oo wakhtiga dheera la soo dhoweysay, waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirada kale joogo, xildhibaanada sharafta leh ee reer Jubbaland, salaadiinta, maamulada heer degmo iyo heer gobol, ciidamada, saraakiisha, bahda saxaafadda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Cabdirashiid Xidig oo aan saaxiibo fog muddo dheerna soo wada shaqaynaynay ah, aadaan ugu faraxsanahay inuu maanta goobjoog ahaado. Mahad Ilaahay baa iska leh, waa idiin mahad celinaynaa. Mahad kadib, waxay ila tahay waa socodkii labaad. Sanadkii hore ee naga tegey bishii Sebtembar baan idiin nimid. Waxaa ka sii horreeyey shirkii degmada Doolow gobolka Gedo bishii sideedaad ka dhacay, oo isfahanka iyaga mas'uuliyiinta Jubbaland iyo ragga iyagii ka aragtida gedisnaa wuu ka soo bilowday. Maalintaa ilaa maanta waxaannu ka shaqaynaynay in maalin kama dambays ah la gaaro oo khilaafka inoo dhexeeyo uu meesha ka baxayo.
Siyaasiyiintan maantay soo gaartay magaalada Kismaayo ayaa ka qayb geli doona shirka lagu heshiisiinayo beel ka mida beelaha dega gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo ku kala aragti duwan dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey leydharka ku shaqeeya adaceedda, iyadoo loo sameeyey xalfad furitaana. Warkan waxaa Caabudwaaq ka soo diray Maxamed Cabdi Biiriye.
Xafladani oo loo sameeyey furitaanka mashruuca nalalka ku shaqeeya elayska cadceedda oo laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq, isagoona mashruucan uu soo socday muddo 12 bilooda. Tirada baalayaasha soolarka oo 50 xabo ah ayaa labadii xababa ay isku jiraan 40 mitir, ayadoona dhirarka waddooyinkana ay tahay 2 kilomitir. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo ugu horeyn u mahad ceshay dowladda Norway oo mashruucan fulinaysa ayaa ka warbixiyey waddooyinka laga hirgelinayay nalalkan ku shaqaynaya elayska cadceedda.
Waddooyinka jiraan waa waddada stationka ka timaada ilaa iyo Yarowa tagta, Laga bilaabo waddada Dhuusamareeb ka timaada ilaa iyo Siiga Dheere, Dayacan ilaa iyo santarka Alxarameyn. Intaa ayay waddo, intaa waddo oo lixdaa waddo aynu sheegnay ayay ka kooban yihiin. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan maamulka degmada, waxaa maalgeliyey dalka Norway. Ilaahay baa awalan mahadcelinta iska leh, ayagana waanu mahadcelinaynaa kabacdi.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka degmada Caabudwaaq ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey nalalkan ku shaqaynaya elayska cadceedda ee laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Mashruucan dowladda keentay oo Norway, maamul goboleedka Galmudug, maamulka degmada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Deegaankana bilicdiisa ba waxtar u ah.
50 xabo oo soolar ah baa naloo keenay, waana naloo geliyey. Ka badanna dee waa ka mudannahay, waana ka sugaynaa dowladda.
Celinahayaa Allahawey, waxaan uga mahad celinayaa dowladda Norway oo noo soo dhiibtay mashaariicdan 50-ka xabo oo nalalka soolarka ah.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka biyaha iyo korontada ah ee maamulka Galmudug, Mawliid Yaasiin Barre.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Cabudwaaq in ay ilaashtaan hadiyadahan qaaliga ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha.
Waa markii ugu horreysay oo mashruuc noocan oo kale ah laga hirgeliyo jidadka halbowlaha u ah isku socodka magaalada Caabudwaaq, iyadoona mas'uuliyiinta hawshan wada ay sheegeen in 50 xabo oo nalalka ku shaqeeya elayska cadceedda ay tijaabo yihiin, rajina ay ka qabaan in intan ka sii badiyaan. Maxamed Cabdi Beriye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.
Ciidanka ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug oo howlgallo ay ka sameeyeen magaaladaasi kusoo qaqabtay dhalinyaro. Warkan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Shiina Cabdi Axmed.
In ku dhow 100 dhalinyaro oo ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa laga soo qabqabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada tan Gaalkacyo, kadib markii ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo Puntland ay sameeyeen howlgallo amniga lagu sugayo, iyadoona habeenadii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ay dadku ka cabanayeen dhalinyaro tooreeyo wata oo amniga wax u dhimaya, kuwaasoo agabyada moobilada ay ka mid yihiin ka qaadanaya dadka xilliyada habeenkii. Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa habeennimadii xalay sameeyey howlgallo arrintaasi ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada, ayagoona soo qabtay ku dhowaad 100 dhalinyaro kuwaasi oo la kala soocayey. Dhallinyaradani ayaa waxaa la gaarsiiyey taliska qeybta booliska gobolka Mudug, gaar ahaana saldhigyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo baaritaano lagu wado. Axmed Maxamed Afrax oo loo yaqaano Trafiko oo ah taliyaha saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey dhalinyarada lasoo qabqabtay iyo ilaa iminka baaritaanada la sameeyey.
Habeenadan waxaan ku jiray operation, howlgallaan ku jiray si aanu u ilaalino nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii xalay waxaanu soo ururinay ciyaal badan oo dad dhalinyara, ciyaal lama odhan kare, dad dhalinyara ah baa soo ururinay, kuwaasoo aynu ku idaynay in ay kolleyba wada aha, laakiin qeyb ka mida ay yihiin ciyaal fayda dadka dhibaataysa oo magaalada ku dhibaataysa, moobeelada furata, tooreeyada wadata, khatarta ku ah bulshada. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa saxaafadda, waalidiinta dhashay ilmaha iyo dadka eeludiinka ahiba inay gacan ka geystaan ilmahooda dayaca ku jira, dadkana dhibaataynaya. Dadkii waxaa weeye haddii diintiina lagu booriyo, waalidkuna ilmihii adkeeyo, ummadduna way nabadgelaysaa, ayaguna way nabadgelayaan, annaguna waa ka nabadgelaynaa.
Dhalinyaradan oo qaarkood la aqoonsaday oo la sii daayay ayaa halka qaarka kalena baaritaano lagu wadaa, iyadoona arrintan ay ka dambeysay kadib markii cabasho ay ka timid qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo oo tilmaamay dhalinyaro tooreeye wata xilliyada habeenkii ay baaranayaan. Shiina Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxa uu sheegay maruu ka hadlayay waxqabadka iyo tayada ciidanka Booliska Soomaaliyeed in waqti walba ay ciidamadu u helan yihiin nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay inay tayeynayaan aqoontii tababarada ciidamada iyo inuu askarta ka mid ahaan doonin askari aan farta Soomaaliga qori karin marna aan aqrin karin. Waa kan taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo mar kale xasuusinaya ciidanka booliska howsha ay u hayaan bulshada.
Uu noqdo askari ay bulshadana aamini karto, markay aragto inuu yahay nin nadiif ah, dharkiisa dhaqan yahay, ay wax ku aamini karto, ay ku dacwoon karto. Qodobka labaad wuxuu ahaa in askariga Soomaaliyeed uu noqdo ee booliiska ah uu noqdo nin farta Soomaaliga qori kara, akhrin kara. Maxay tahay macnaha ka dambaysa marka? Shil hadduu dhaco, hadduu askarigii booliiska ah uusan kala garanayn taargaha nambarkeeda qori karin, oo baabuurkan baabuur kale ku dhacay ninka dhaawacmay isbitaalka loo qaadaya magaciisa qori karin, askari booliis ma ahaan kara marka. Laakiin waddanka shaqooyin badan buu ka qaban karaa. Askariga booliiska ah waxaa laga rabaa inuu ahaado nin akhlaaqdiisa ay suuban tahay, farta Soomaaligana qori kara, akhrin kara.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay dadaallo sare loogu qaadayo aqoonta iyo tayeenta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo soo dhaweeyay leedharka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey wadooyinka magaaladaasi. Sida warkan uu Laascaanood kaga soo diray waryaheena Samiir Siciid Bile.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa sanadihii u dambeeyey laga dareemayay horumar ballaadhan oo dhinac kasta ah, sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascanood oo haatan dowladda hoose ee degmada Laascanood ay ku mashquulsan tahay. Magaalada Laascanood waxaa markii u horreysay si rasmi ah looga hirgeliyey 5 waddo oo laami ah, iyadoona magaaladu ay lahayd laamiga dheer ee isku xidha badanaaba gobollada Soomaaliya. Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa kadib samaynta wadooyinkaasi waxay ku xidhay leydharka ku shaqeeya tamarta cadceedda, kuwaasi oo noqonaya abid markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo wadooyinka magaalada Laascanood, iyagoona qayb lixaad leh ka qaadan doona soo celinta bilicda magaalada. Marka aad xilliga habeenkii dhex martid suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood, waxaad dareemaysaa inuu jiro isbeddel weyn iyo weliba sawaxan xooggan oo ka jira suuqyada ganacsiga ee magaalada Laascanood. Waa kan jawiga habeenkii iyo suuqyada magaalada Laascanood. Waxaa kale oo dareemaysaa markaad dhex gashto shaariciyada magaalada Laascanood inuu jiro ammaan buuxa, islamarkaasna ay dadku si nabadgelya isku dhex marayaan, iyadoona ammaanka magaaladu haatan uu yahay mid laysku hadlayn karo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda, iyagoona ku ammaanay maayirka degmada Laascanood waxqabadkiisa muuqda muddadii koobnayd ee uu xilka golaha
Waxaanu ku mahadnaqaynaa waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsatay dowladda hoose. Maayarka iyo xogaayuhu waxqabadka ay ku tallaabsadeen baanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay bulshada ku nool gobolka Sool. Waayo, Ilaahay mahaddii weeye, maanta caawa haddii aanu leerkaa hoos maranno, waa leerkii ugu horreeyey aanu aragno intii aanu dhalannayba.
Maayarka iyo dowladda hoose waa soo dhaweynaynaa laamiga ay noo dhiseen iyo leerarka ay noo xidheen, annagoo kubadda ku ciyaarna maalin walba oo ka faa'iidaysana wadooyinka xidhnaa. Maayarka ayada iyo golaha deegaanka oo salaamana.
Anigoo ka tirsan maanta nabadgelyada waddooyinka gobolka Sool. Markii hore magaaladu waxay ahayd bilaa security light. Security light baa yimi oo adiga arkaya dee magaaladii irbadda dhulka ku dhacda la qaadaya. Aad bay dowladda hoose u mahadsan tahay, maadaama ay nabadgelyadana qayb weyn bay ka qaadanaysaa.
Magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa leerarkan laga hirgeliyey laamiyada magaalada?
Insha Allah aad ba waxaan insha Allah dilahay waxaan filaynaa kuwo badan maayarku dhiso.
Yaa waxqabadkan fuliyey baas leedahay?
Dowladda hoose.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo habeennimadii xalay booqday wadooyinka laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda ayaa baaq u diray guud ahaan shacabka degmada Laascanood sida ay u ilaashan lahaayeen leerarkaasi, islamarkaasna ula shaqayn lahaayeen cid kasta oo horumarka bulshada ka shaqaysa.
Caawa waxaanu taagannahay waddooyinkii magaalada Laascaanood ee cusbaa mid ka mida waddooyinkan, waddadan oo lagu xidhay Nalka solar system ku sharcinaya ama cadceedda af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo. Marka koowaad waxaan leeyahay waa horumar u soo kordhay degmada Laascaanood. Haddaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ama golaha deegaanka, waxaa noo qorshaysan in sanadkan 2016-ka uu noqdo sanadkii magaalada Laascaanood waddooyinka laamiga ay ugu badnaan lahaayeen.
Ilaahay mahadi weeye, waxaa la helay amni, waxaa la helay if, waxaa la helay tuugadii oo lagaga raysto, waxaa la helay waxyaalo badan oo dadka aada u caawinaya. Daba waxaa looga baahan yahay dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inay ilaashadaan, waa hanti ay leeyihiin, cid kastana ma garanaysaa ay mas'uul ay ka mas'uul ka noqon karto ilaalintiisa. Dhanka kale markaan eego, waxaa jira golaha deegaanku inuu qabtay waxyaalo badan. Magaaladan waxaa jirtay inaan meydka laga qaadan karin meel laga qaado xagga waddooyinka marka loo dhigo. Waxaanu furnay 180 waddo oo jiif iyo joogba leh, laamiyo, horumar. Waxaa jirta haddaba booyadaha ka howlgala degmada Laascaanood inay cabasho u soo gudbiyeen bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay, war horumarku wanaagga uu leeyahay dee waad aragtaan. Meeshii aad horumar ka keeni lahaydeen ama cashuurta bixin lahaydeen ama aad horumar ummadda u keeni lahaydeen, waxaad diideen 6000 oo shilinka ah.
Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Hay'adda IGAD Foundation oo ka mid ah hay'adaha wax ka qabta arrimaha waxbarashada iyo samafalka ayaa magaalada Minneapolis ku qabatay xalfad ay ugu dabaaldegayso sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay hay'addaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Faarax Talyaani.
Soomaalida ku dhaqan qurbaha ayaa isku dayaya inay ka qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen Soomaalida kale ee ay uga soo tageen gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha ay Soomaalida qurbaha ku dhaqan isku dayayaan inay gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa ayaa waxaa ka mid ah waxbarashada. Hay'addani CART waxaa asaasay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolkan Minnesota, oo ah meelaha ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu badan. Waxaana dhallinyaradan hay'addan ku midaysan ay isku xil saareen sidii ay wax uga geysan lahaayeen waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaana da'yarta sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aana. Waxaana dhallinyaradan ay shaqaynayeen muddo 3 sano ah. Saddexdaas sane ay shaqaynayeen, waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah in ay gacan ka geysteen sidii loo dhisi lahaa iskuullo ku yaala meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, sida ay caawa halkan ku soo bandhigeen oo ah madal ay caawa ku qabteen maqaayadan Safari, oo ah howl weyn oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Hay'addan ayaa intii ay shaqaynaysay waxaa la sheegay inay wax badan ka qabatay qaybo kala gedisan oo ka mid ah waxbarashada Soomaaliya. Waxaana caawa halkan ay ku soo bandhigeen muuqaal arrintaasi ka turjumaya. Intii madashu ay socotay ayaa waxaa ka hadlay dad kala gedisan, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha bulshada sida waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah bulshada.
Haddaan dib ugu soo laabto muhiimadda aan caawa u joogno, waxaa weeyaan inaan idin soo bandhigno waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay aan qabanay haddaanu nahay bahda IGAD Foundation ama Egert Foundation. Waxqabadkeennan insha Allah presentation aa ku arki doontaan, laakiin ahdaafta ugu weyn mise waxaan qabanno, dad badanaa iskeen weydiiyo xaggeen ka shaqaynaa. Hay'addan IGAD Foundation waa hay'ad samafaleed, waxayna ka shaqaysaa East Africa in general. So culayska waxaan saaraynaa meesha dhibaatada ka jirto Soomaaliya weeyaan, meesha hadda dhibka weyn uu ka jiro. Hadduu Ilaahay idmo, sanadkanna waxaan dhisi doonaa afar iskuul oo saddex aan ka dhisi doono Soomaaliya iyo mid Kenya, magaalada Mandera, tuulo la dhaho Burduraas, hadduu Ilaahay idmo. Qof kastana hay'adda way u furan tahay.
Marka muhiimadda tacliintu ay leedahay waxaa ka mid ah bulshada wadamada hadda maalan Africa, waddan kasta waddanka bulshada ugu badan kuwa tacliinta akhris ay ku badan tahay, mase on the majority of them 50%, 60% ay yihiin kuwa ka soo baxay high schoolka mase maaragtay wax la mid ah, mase tertiary education waxay dhahaan. Dagaalada way ku yaryihiin. U fiirsada, gooni ahaan u fiirsada, waddan alla waddanka ugu fiican tacliinta wuu ka dhib badan yahay wadamada kale. Arrintaas waa arrin la soo ogaaday. Marka qofka taajirnimada waxa uma tarayso qofka aad Africa aad biilaysid ood maalin kasta aad biilaysid ood maaragtay doolarka aad ku wadid, Waxaa ka wanaagsan adoo qoyskaas hal cunug bas laba cunug aad iskuul u geyso oo wax soo bartaan.
Guddiga qabanqaabada inaan u mahad celiyo ka soko, waxaan rabaa inaan aad u soo dhoweeyo muhiimadda ay leedahay xafladdan. Xafladdan waa xaflad lagu support garaynayo ama dhaqaalo loogu aruurinayo hay'ad ka shaqaynaysa waxbarashada. Intaas oo keliya bay macno weyn bay leedahay. Way ka duwan tahay xafladihii aynu isugu imaan jirnay ee xagga ganacsiga iyo siyaasadda marka laga eego.
In ka badan 85 aayadood oo kitaabka Qur'aanka ah ka mid ah ayaa waxay ka hadlayaan sadaqada oo keli ah. Axaadiidta ka hadlaysa mowduucana lamaba soo koobi karaba, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kulamaa xaaja ay timaado oo arrin ay timaado muslimiinta dhexdooda ah, ha noqoto wax la dhisayo, dad dhibaataysan oo masaakiinoo wax loo qabanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo loo gargaarayo, saxaabadiisa unbuu la hadli jiray, markaasuu dhihi jiray tasadaqu, wax la baxa.
So this is a very obvious issue. What you can do to impart education of a child is very clear. So if you're going to donate any money or going to put anything into any efforts, this is one where we can agree morally, ethically. Even in Islam, we say al-ilmu daraja. We never said al-malu daraja. It said al-ilmu daraja. It's very clear, right? There's a hadith from the Prophet that said what? Search for education even if it means going to what? To China. So it's been documented. There's multiple hadiths that document even in Islam. And it's not only secular, it's not only ilm in deen. It's secular education as well.
In dhoweyd badhaalayda gabay waanigaan dhugane dhabbaheeda waataan nacay iyo dhehetinkeedii waxyeelayo dhibaatiyo laqwi baan ka dhowrsalahay. Bal dhegaysta, maantana waa dhambaal wacyigelineed in adduunyadu dhalanteed tahay oo laga dhammaanayo dhirta iyo geedihi iyo buuraha, waxa dhagax dul yaalla dhulka iyo dhulka in la duubahayo iyo cirarkan dheeraaday dhiqle qura inaan lagu arkayn iyo axad dhaqaaqaya, qabri dheer in laysgelinayo oo dhoobo iyo ciidle dharaartii qiyaamaha hadhoo dhooban yahayuunku dhicid maalintaa inay tahay oo dhididku owdaayo.
Dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Minnesota ee Soomaalida ah ayaa qaybo kala gedisan isku dayaya inay wax uga geystaan horumarinta Soomaaliya, waxaana dhallinyaradan ay tusaale u yihiin kuwa Soomaalida ah ee ku dhaqan waddamada qurbaha. Maxamed Faarax Talyaani, Somali Cable, Minnesota.
Qaar ka mida wariyaasha ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in la sii daayo wariye Rooble Maxamed Daahir oo muddo 2 bilood ku xiran dalka Jabuuti. Sida warkan uu Gaalkacyo kaga soo diray waryaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic.
Kulankan ay iskugu yimaadeen saxafiyiinta gobolka Mudug ay dowladda Jabuuti kaga codsadeen inay xorriyadiisa siiso wariye Rooble Maxamed Dirir oo ka mid ah wariyaasha gobolka Mudug oo hadda gacanta ugu jira dowladda Jabuuti, iyadoona dowladda Jabuuti ay ku eedeysay inuu si sharci darro ah kusoo galay wadankooda. Kulanka ayaa sidoo kale saxaafadda waxaa ku weheliyey qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadudiinka, ganacsatada, haweenka gobolka Mudug, dhalinyarada, waxayna intaba ka simnaayeen codsiga ay u dirayaan dowladda Jabuuti, kaas oo ah sideenta wariye Rooble Maxamed Dirir. Ugu horeyntii halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Muxudiin Yuusuf Barre oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Mudug, marna isagoo baro u ahaa wariyaha.
Sida idaacadaha localka iyo TV-yada ay ka mid yihiin Universal iyo Horn Cable.
Kulanka ayaa waxaa qeyb ka ahaa siyaasiyiinta Mudug oo iyaguna ka hadlay dareenkooda siday u arkaan xarigga wariyaha.
Weriye Rooble Dirir. Weriye Rooble wuxuu ahaa nin ku dhashay gobolka Mudug kuna soo barbaaray, haddana ka noqday weriye, haddana ka shaqeeyey telefishinada kuwa localka iyo kuwa maaragtay caadigaaba. Rooble.
Ururada dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, saxaafadda, culimadiinka, haweenka iyo familiba Roble Maxamed Dirir 400%.
Dembi kama gelin iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta taqaana. Marka nin shaqadiisa si fiican u yaqaano ahaa. Anuu sanadkii hore bartamihiisii baa Xamar isku aragnay, isagoo arrimahan hadda laga hadlayo safaradaas u qorshaysan yihiin.
Oo ku sii jeeda waddamada dibadda, howlo waxbarasho iyo arrimo kale oo, maxaa la yidhahdaa, horumarineed oo dhanka waxbarashadiisa.
Wuxuu ku dhashay Gaalkacyo, wuxuu ku soo barbaaray Gaalkacyo. Safarkan hadda uu tegay baa ugu horreysay Muqdisho ilaa Nairobi.
Markii ay soo idlaatay kulanka loogu hadlayo sideenta wariyaha ayaa waxaan wax ka weydiiyey wariyaashii goobta ku sugnaa sida ay u arkaan xarigga wariyaha iyo dareenkooda.
Soomaali wuxuu ka mid yahay wariyaashii inta badan aan isla soo shaqeynay, Rooble Maxamed Diriir. Waxaan leeyahay fadlan siidaa wariye Rooble Maxamed Diriir oo intaana wariyaha iyo bulsho ah ay maanta isugu soo baxday in markaasi shucuurtooda ay ku cabiraan xarigga loo geystay Rooble. Waqti dheer buu xirnaa runtii, waana ka xunnahay in muddo intaa la eg qof wariye ah xorriyaddiisa laga qaado iyadoo aan la sheegin wax lagu haysto. Waan cambaaraynaynaa haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Mudug, waana sii wadaynaa dibadbaxyadeenna inta laga soo daynayo weriye Rooble Maxamed Diriir oo saxafiyiinta Gaalkacyo ka mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa dareenka ee saxafiyiinta. Waa telefishinka Somali Cable. Magacaaga?
Waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wakiilka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug.
Cabdirasaaq, dareenkaaga saake?
Xaqiiqa dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama wariye ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed uu ku xiran yahay dalka Jabuuti. Sharci iyo sharci darro mid doona ugu xirnayd, waxaan oran karnaa sharci darro uu ku xiran yahay, maadaama qofka bini aadamka uu xaq u leeyahay in maxkamad loo soo saaro haddii uu dembi leeyahay. Waxaan ka xunahay in 4 bilood uu ku xirnaaday dalka Jabuuti wariye Rooble Maxamed Dirir iyadoo wax maxkamadda la soo taagin. Marka dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay maxkamad soo taagto ninkaas hadduu dembi leeyahay ama ay xorriyadda siiso. Ta kale, waxaan eedeyn u jeedinayaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo aan dhihi karo waa ay ka gaabisay doorkii laga rabay ka warqaynta wariyaasha, maadaama wasaaraddu iyadu ay hadhow doonaysa inay la xisba wariyaasha. Marka waxaan oran karnaa wasaaradda warfaafinta Galmudug uma tiro koobna wariyaasha ka howlgala Galmudug, mid dhintay, mid nool iyo mid maqan iyo mid dhibaataysan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cismaan Masagawaa, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Daahir Faarax Fidow iyo dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug inay xiriir la sameeyaan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ku shaqada leh xuquuqul insaanka, si wariye Roble Maxamed Maxamuud Dirir uu xuquuq xorriyadiisa u helo ama maxkamad loo soo taago. Wabillahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Weli wariyaashii kala duwanaa baan ku guda jirnaa. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, wakiilka VOA Gaalkacyo. Cabdiwaaxid, bal dareenkaaga saaka?
Aad baa umahadsan tahay, Fantastic. Aad baan uga xunnahay xarigga saaxiibkeen Roble Maxamed Maxamuud Dirir. Waxaan leenahay xorriyaddiisa hala siiyo. Waxaan leenahay waa nin saxafiya oo ka shaqayn jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu Cabdirasaaq sheegayba, uma tira koobna saxafiyiinta dowlad goboleedka Galmudug, inta ka maqan, inta joogta iyo inta dhimatayba. Waxaan leenahay wasaaraddu fadhiga ha ka kacdo, wasaaraddu ha u shaqayso wariyaasha ay magacooda ku shaqaynayso. Annagana waxaan leenahay aad baanu uga xunnahay xarigga muddada dhowrka bilood ah sida sharci darrada ah ee ugu xiran yahay walaalkeen Roble Maxamed Maxamuud Dirir.
Weli wariyaashu aad bay u badan yihiin dareenkooda saaka ka muujinaya xiritaanka wariyaha markaasi Roble Maxamed Dirir. Waxaa hadda ila jooga Siraaj Yuusuf Sagaal, wakiil wareedka Radio Kulmiye Gaalkacyo. Siraaji, dareenkaagu waa sidee saaka?
Waad mahadsan tahay, Xasan. Runtii anigoo ka mid ah bahda saxaafadda gobolka Mudug, waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa xarigga loo geystay Rooble Maxamed Dirir oo aan garanayo inuu yahay ruucaddaa in badan ka shaqaynayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan uga baaqayaa wasaaradda warfaafinta dowladda Jabuuti iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug in si shuruud la'aan ah waryahaas uga qayb qaataan sidii loo sii deyn lahaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan gaar ahaan waaxda qaabilsan warfaafinta ogeysiin lahaa ama gaarsiin lahaa oo cod dheer ku gaarsiin lahaa inay ka qayb qaataan sii deynta waryahaas. Rooble wuxuu ka mid ahaa bahda saxaafadda gobolka Mudug in muddo ah ka shaqaynaysay.
TV-ga Somali Cable, bal dareenkaagu saaka waa sidee?
Waad mahadsan tahay Xasan iyo bahda Somali Cable. Marka hore maalin wanaagsan. Marka kaleeto dareenkeena sida Xasan oo la socotay ee munaasabadii maanta la qabtay ee looga soo horjeeday amse markaan looga xumaa xarigga sharci darrada ee weriye Rooble muddada bilaha ku xirnaa dalka Jabuuti, kaas oo aan wax xukun ah ama maxkamad aan soo marin, isla markaana xabsi la iska geeyay. Dareenkaygu waxaan la qaybsanayay wariyaasha kaleeto iyo eheladii weriye Rooble sida ay uga xumaayeen, sidaas la mid ayaan Xasan anigu maanta uga xumahay.
Si kastaba xaalku hada, wariyaasha magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn ugu muujiyey sida ay ugu xun yihiin dareenka xarigga markaasi Ay ku tilmaameen sharci darrada weriye Roble Maxamed Dirir oo isagu ku xiran magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana ay sheegeen inay ku xiran xiritaankiisa, ayna codsi u jeedinayaan qeybaha kala duwan ee markaasi saxaafadda iyo wasaaradaha kala duwan ee warfaafinta. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gabiley, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Baalgorey.
Barasaabka cusub ee la soo magacaabay gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa xilkii kala wareegay barasaabkii hore Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Wafdigii gelbinayey barasaabka cusub ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Caabudla oo ay kaga hortageen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi.
Munaasabadani xil wareejinta ah ayaa ka dhacday hoolka golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, salaadiin, barasaabada gobollada, maayarada degmooyinka, waxgaradka Gabiley iyo ururada haweenka.
Gobolkan Muuse Cabdi Ciise Shiine annagu reer Sanaagna waanu isku nahay, waana nin runtii qiimo leh. Hadduu Sool tagay iyo hadduu meel kale tagana waxaan qabaa uu ka soo bixi oo inuu ka soo baxayo shaki anigayga ma jiro. Magaca ayuu kaga tegay halkan. Biidnillaahi kariim, waxaan Ilaah uga rajaynayaa toomaga gobolka uu tegi doona, gobolka Sool, in Ilaahay isagana xilkaas uu ku asto.
Maanta halkan waxaynu marka laga hadlayo Burco iyo maaragtay iyo Gabiley, waa cududda xisbiga Kulmiye, waa meeshaynu Siilaanyo ka soo saaray, labaduba xoogga ugu badan uu ka helay. Maantana waxaan leenahay guddiga koowaad ee Muuse Biixi aynu ka soo saaraynaa, iyadoo Somalilandba soo saaraysa.
Waa gobolka laga masruufo Somaliland, asaga iyo Saaxil baa laga masruufo.
Anigoo xafladdii aan u qabannayn ku soo sagootiyeynay barasaabka Xamse ayaa waxay soo hormaray habeenkii baan daawaday iyadoo abaar aad oo TV-ga uu ka soo duubay on cable TV. Markaa laba meelood baan aad u egtaa, waa labada meelood oo dhaqaalaha waddanku ka soo baxo. Marka waxaan is idhi Berberi way bad qabtaaye Gabiilay ha la gaadho, aadna waa lagu gurmaday. Baabuur oo baada ayaa meeshii kaga dhawaaqeen.
Development strategy plan baan wadnay, qorshaha waanu dhammaystirnay, iminka validation meetingkii baanu wadnay. Waxaan halkan maanta runtii hadiyad ahaan kaaga tegaya dhalinyaro aqoon-yahan, dhalinyaro aqoon-yahana baan kaaga tegaya oo gobolkan u dhalatay oo si mutadawacnimo kugula shaqaynaysa oo wixii kaa galaa aad uga baahato kula dhammaynaya, hadday noqoto inaad qorshe samaysataan, hadday noqoto in mashaariic la qoro.
Sida uu sheegay walaalkay barasaabkii hore, waan u mahadnaqayaa Mustafa Cabdi Ciise Shiine, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxqabadkii uu sheegay ee uu gobolka u qabtay aad buu ugu mahadsan yahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa insha Allah biidnillaahi kariim halkaa uu taagan yahay inaan ka sii wado, waana marka dadweynaheena reer Gabiley aynu gacmaha isqabsanno.
Qiimo badan baynu joognaayo, laba ninoo qaaliya ayaynu midna sagootiyanaa, midna soo dhoweynayna. Waxaynu ka garan karanaa buuqa iyo dadka jooga badnidooda, waxaynu ka garan karanaa sidaynu u soo dhoweynay, waxaynu ka garan karanaa dadka mudan ee xafladda jooga, innagoo tixgelinana dadka laba habeen inoo soo socday inay deeq inoo keenaan, inay badhasaabkii cusub inoo keenaan.
Qabo wado waan soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay qabo abaalka aad gashay waa lagu hayaa, waananu gudi doonaa. Intaa waxaanu dhaafayaa horta gobolka Gabiley maantunbay abaartu nagu dhacdaye, gobol wax bixiya ayuu gobolkani ahaa. Mar iyo laba iyo saddexba wax waanu bixinnay. Iminkana dee abaar weligeedba lagu jiri maaye, kolkuu roobku do'o ee amadku noo soo go'o gallay badan baanu soo diraynaa.
Waayo wax kasta wala wallaahi biqilkii baa laynii googooyey oo laynii raray oo gabadha laynii rartay. Marka abaalkii baa soo celiseen hore ee yaalay waana nii samaynaya. Waxaan leeyahay qabe waxaad Xamse waxaad wax dheeraatay, qabaadna dheeraatay ee wax kalena barasaabadii hore maa dheeraan. Waayo dee barasaab ninkiisii meeshiisa laga soo magacaa barasaab soo raacay maynu maqalay, maynu maqal, waa kaa wey. Marka qaboy yaa oo weliba wax sida oo soo raaciyo wax waa koo soo maaha.
Gabagabadii xil wareejinta ayaa barasaabka.
Shir ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ku yeesheen magaalada London ee cariga wadanka Britain ayaa waxa ay kaga wada hadleen dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgalaya shirka qaybna ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kulankooda diiradda ay ku saareen sidii loo meelmarin lahaa arrimaha waxbarasho iyo caafimaad iyo amni iyo dhaqaale ee ka jira gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Runtii waxaan halkan tacsiyo ugu dirayaa dadkii ku waxyeelooway ama ku geeriyooday magaalada Afgooye, Marka iyo number 50, maxaa la yidhaahdaa, iyo jidka u dhexeeya Baydhabo iyo Xamar dhexdooda. Waxaan rabaa intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaa macnaha waa dulmi waxay wax ku noqdeen. Aniga waxaan runtii aan rabaa, waxaan nahay dad muslimiin ah ee diinta islaamka ku abtirsada. Diintuna waxay noo tilmaantaa dulmiga in layska dulqaado. Asalba meeshan waxaa ka jira dulmi ayaa ka jira dhulkaas. Waxaa moodaa inaanan war badan laga haynin gobolladaasi. Waxaan rabaa inaan idinka siiyo sawir yar. Waxaa laga yaabaa in gobolka Baay aad la leeyahay wax badan baa dowladda u qabatay ama Shariif Xasan u qabtay. Shariif Xasan waxaa idin sheegay hal sana iyo dhowr bilood uu jooga, weli shacabka Baydhabo ma uusan arkin. Intuu soo hor istaagay shacabkiisa weli lama hadlin. Maadaama shacabkii uu joogay uusan weli arkin, ma mathalayo mana oga magaalada wax ka socda. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, waa magaaladaasi xabsi kor ka furan wey magaalooyinka oo dhan. Annagu Baay iyo Bakool waxay nagaga roon yihiin, haddii daruuf jirto elaboor baa diyaarad baa loo raaca, laakiin ninkii Xamar ka degto Afgoy u soco diyaarad ma raaci karo. 30 kontaroolna waa loo dhigtay, waa la furanayaa. Hadda waxaan arkayay runtii Afgoy message liiga soo diray iyo kamera duubanoo la soo diray, waxaan ku arkay in la yidhaahdo lacag ama gabar soo deji. Arrintaasi ma aha arrin been abuur ma ah. Maamulkii dowladda ayaa jooga ka warramaya arrintaasi. Qof kastoo muslin ah Soomaaliyeed inuu ka danqado, ka dhiidhiyo waajib weeye, inuu diido arrinkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego wax yar. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo idin tilmaamo, waxaa ugu dembi badan xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiiradooda. Haddayna iscasilin, waxa weeyaan dulmi weyn bay gobolkaas ka galeen. Dadka dhiigood miyuu kala duwan yahay? Gaalkacyaa dagaal ka dhacay, 30 diyaaradood baa ka degatay. Magaalada Beledweyne hadda dhib ka jira, wasiir iyo madaxweyne isu dhaafaya. War Marko oo 90 kilomitir jirtaa dhiig ku daadanaya, maxaa loo aadi waay Afgoy? 30 kilomitir baa Afgooye jira, maxaa loo aadi waaye? Shariif Xasan waxaa weeye nimanka la yidhaha Mirifle ma aha. 98-aa la yidhahda, annagaa u dhalanay, waa ka dhex dhalanay, waa naqaanaa. Shariif Xasan waa inuu 5 soo galaa. Markuu 5 soo galo waa ogolna. Hadduu diido 5, hadduu diido mu ololeyn karo. Waa qodobkaas, waa muhim in la yidhaha. Laakiin waxaan kaloo aad uga xumahay, Digil iyo Mirifle ayagaa diiday 4.5. Maxaa yeelay Shariif Xasan bay 5 ku dareen. Hadda maanta inay u ololeyn yidhahaan 4.5 aan rabnaa, ceeb bay ku tahay. Wax xun weeye, wax islaamka qaba maaha.
Horta hadda maanta dhan haddaan hadalno waa it didn't make any sense, wax qiimo ay samaynaysa malaan. Maamulada la sameeyeyna waa ujeedaan federaalka markii la sameynayo. What meaning federal? Nin kasto maxaa la federal garaynaya? Soomaaliya horta ayadana waa yar tahay. Haddii aan federaalki sameynay xataa waa federal clan, qabiilaa la sameeyey. Qabiilkiina loo sharciyeeyey. Haddaba dadka kale qabiilkooda nin kasta meesha uu degan yahay waa maamulaa loo sameeyey, maamulkiisa asaa samaystay, qof loo sameeyey malaan. Keeni maxaa kalifay in annaguna loo sameeyo? Annaga raalli ka ah kama hadlin, mana ka hadlayno. Tan Shariifka markii oo la sameynayay, ummad badan oo annaga naga mid ah haddaba inta ay joogaan ayaa u ololeynaya. So the consequenceska oo hadda jiro way ka mid yihiin. Shariif Markuu samaystay, wuxuu u samaystay sida company asaga uu leeyahay waaye. Koonfur Galbeed maqashaan, it's not Koonfur Galbeed nidaam maahan, waa company Shariif uu leeyahay.
Gabi ahaan dadka ku abtirsado gobolka Shabeellaha Hoose, waana mahadsantihiin walaalayaal. Caawa kulankeena meeshaan iskugu imaanay wuxuu yacni pointigiisa uu ahaa uu ku saabsan yahay dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose oo dhibtiisii ay soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, uu noqday dhul aan cidna u maqneen, dadna u hadlaynin, cid yacni dugaaga xoog oo eyga Xamar socda dhagax xataa ku tuuraysa aad ama mar lamaad ku tuurtay, hal qofaa xataa damiir lahaa ku leeyahay yacni eygaanayto war tuuryada ka dhaaf, xayawaan Ilaahay abuurtay waay. Maanta eygiyaab xataa naga sharaf badan unug, waayo isbaara meel kastee noo taalaa, gabdhahayna guryaha laga baxsanoo laga kufsahooyaa, military dharkiisaa la labisanaa, markaa la tagaa dowlaa nahayaa la leeyahay. Adduunyada ma dhicin dowladda oo militariga oo Afgooye, maxaa la dhahaa, Afgooye iyo number 50 iyo Markale iyo Shalaamboodle diyaar u ah dhinaca inuu ka baxo oo Jowhar aadi waaye. Yaa sheekh, yaa sheekh, dadka dad jaahilaa ma aha, xayawaano ma aha. War akhligaad idinka intaad beesa ku dhiibteen ood Villa Soomaali ku fadhiisateen ka badanaa niilaga leexi, cilmigaa la yaqaan, jaahil ma joogo. Waxaad samaynaysiin falkiisii waa niila arkoohayaa, laakiin waay qof kastaba horta wuxuu waaye damiirkiisa ayaa cadaabo, ma fahanteen? Kolka dhulkaaseyto annaga dadka Shabeellaha Hoose haddaan warka usoo jeediyo, waxaa layidhi balaayo ku haysato eebo eebo ma looga baxo, balaayo ku haysato eebo eebo ma looga baxo. Shariif Xasan tiri saddex jeer ayaan TV u istaagnay, aan dhahnay, baaq u dirnay, aan dhahnay ka iska bedel waxaad ku socotid, annaga dan nooma aha. Kow, Shabeella maxaa la dhahaa, gobolada dhexe dad laga soo wadaa, wasiiro iyo xildhibaano ayay ka noqonayaan deegaankeena. Maxaa anaga cilmi wax leh dhan ma jooga miya? Dad ma jooga miya wadanka? Dad ma haysano? Wax yaqaano ma haysano? Zero level maan taagannahay? Jawaabta waa may.
Laba shay inaan ka hadlo dhibaatooyinka faraha badan leh ee degmada dulsaaran. Degmada waxaan horta fariin halkan ugu gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xukuumaddiisa isagaba uu ka dulqaado dhibkan ay ogyihiin ka jira magaalada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Waa gardaro garab og baan leeyahay aniga oo lawada og yahay dhibka ka jira. Isagoo oo arintaasi loo soo gudbiyey wasiiradii iyo xildhibaanadii kasoo jeeday ee halkaas usoo gudbiyeen, aan anaga ka wareysanay, uu ilaa haddar waxba ka qaban. Waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne arrinkaasi inaa ilgaar aad ku fiirisid, aad wax ka qabatid. Tan labaad waxaan la hadlayaa oo si qoto dheer aan la hadlayaa waa Shariif, waa guddoomiyaha ama madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa Shariif Xasan. Shariif Xasan, waxaan kuusoo gudbinayaa inaad degmadaasi Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose dhibka ka jira mas-uul aad ka tahay. Macnaha ismaamul goboleedka ma ahan dad kale aan gobolka u dhalan inay maamulaan ma aha.
Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, reer Shabeellaha Hoose, shalay annaga taageernay Shariif Xasan, soo maahan? Waxaan moodaynay darawal fiican oo leesan wata. Waxaan ogaanay inuusan leesan wadanin. Leesan ma wato, waa la ogaaday. Leysan oo baabuurka wata ma wato, driver license ma haysto. Waa la khiyaanay, been buu noo sheegay. Wuxuu yidhi driver license baan wataa, ma wato driver license. Waa soo ogaanay, waa soo ogaanay, driver license ma wato. Yoo idin khiyaanin, baabuurka yoosan idinla qalibin, baabuurka yoosan idinla qalibin. Driver maahan, driver maahan, dabarka fuul haska noqdo.
Warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ayaad la socotaan. Markana wararka kale ee wariyaasheena soo direen waxaa qayb ka ah.
Iyadoo abaar baani ka jirta guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ayaa waxaa si gaar ah ay u saamaysay gobolka Sanaag. Abaarahaasi waxaa si mug leh uga qayb qaatay qayladhaanta ka soo yeertay gobolka Sanaag.
Ururka hooyooyinka ee Alnasar ee ka jira gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Booyadaha ay ugu talagaleen in ay ku waraabiyaan dadka masaakiinta ee ku nool xaafadaha magaalada Badhan ayaa waxaa iska kaashaday Alnasar 1 iyo Alnasar 2. Waxaa ugu horreyntii ka hadashay goobta Xaawo Cabdulaahi Warsame oo ku hadashay afka ururka Alnasar.
Waxaanu isku daynay haddaanu nahay ururka Alnasar inaanu dadkaa dhibaataysan wixii itaalka yaga ah aanu ka qayb qaadano biyaha. Sidaa la sheegay biyahaasaanu haddii Ilaahay garto shubaynaa insha Allahu tacaala, annagoo iska kaashanay ururka Alnasar 1 iyo Alnasar 2ba. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaaha qaadirka ahi uu noo aqbalo sida aanu doonayno. Biyina waa dhaansan yihiin oo kuwa kambooyadii dabadayada hoganaya, qaybna waa la sugayaa. Waxaa jirta biyo la'aan, dad badan baa biyo ku deeqay inay biyo bixiyaanin, laakiin waxaaba jirta biyihii macaanaa baan balla helayn. Xitaa dadibkii waxaa noogu dhowaa riiga Hadaaftimo, isagiina waa naga jaban yahay. Biyo la'aan aada oo aan gacan binow aadni dhergin karin baa ka jirta, abaar aadaa ka jirta. Waxaana dadweynaha ummadda u dhalatay mandaqadda meel kastoo ay joogto iyo ummadda islaamkaa iyo hay'adaha iyaguna ka qayb qaata xaquuqda bini'aadmiga oo u gargaarka bixiya, Ilaahay baa gargaar bixiya, inay indho dheer ku eegaaniin. Dhawaaq dheer baanu diraynaa oo aanu leenahay ha laga soo qayb qaato nin walbii. Annagu masaakiin baanu nahay, anuyo habraha Alnasaroo itaal weyn ma hayno, laakiin waxaana kiciyey dhibta ka jirta dadka yaga. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay oo jirtaa waxaba daranba oo noo daran dadka qaybtii majority dadkaa liita oo bestooda weelkaan ugu shubi lahayn ma haystaanin, maba haystaan weelba. Waxaanu xitaa aanu rajaynaynaa Ilaahay idamkii aanu dadka aanu weydiinaynaa in wax badan laga taageero, xitaa foostooyinka ay ku shubanayaan nin ha noqotee.
Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa duqa degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Celinaynaa ururka Alnasar UK oo ka soo jawaabay qayladhaantii ka soo yeedhaysay gobolka Sanaag oo booyadihii u horreeyey iyo biyodhaankii u horreeyey soo sameeyey. Ururkaas soo bixiyey deeqda, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ha idinku daro. Wixi aad soo bixiseenna waataa maanta aan qaybinayno, annagoo maamulkii degmada iyo guddiyadii iyo dadkii iyo ururkii baa ka wada shaqaynaya. Aad baan uga mahad celinaynaa deeqda ay soo bixiyeen. Waa dadkii ugu soo hor jawaabay xagga qayladhaanta, dadkii ugu soo hor jawaabay bay ka mid yihiin. Hay'adaha samafalka sheegtaa ay waraaqaha iyo assessmentiga la wareegayaan bay dadkii isku tashanayey oo contributionka iyagu ururinayey oo wax isu geegeynayey ay maxaanku dhahdaa ka soo dheereeyeen oo ka soo hor jawaabeen. Waxaa muuqata bulshada hadday isku tashato oo iyagu ay jeebkooda iyo waxquurhkooda iyo waxtarkooda ay ku tashadaan inay ka qurux badan tahay cid dabadda uga timaado oo wax u keenta. Jaaliyadda halkaa joogta iyo ururka Alnasar ee halkaa jooga aad baan uga mahad celinaynaa shaqada fiican ee ay wadaan iyo maxaanku idhahdaye qayladhaanta ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Sida oo kale ururka Alnasar Sanaag Soomaaliya Badhan oo iyaguna si fiican hawshii u gutay oo u qaybinaya oo u dul taagan oo raba inay shaqadii dhammaystiraanna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada fiican iyo qayladhaanta ay sameeyeen iyo xidhiidhka ay la sameeyeen ururkooda kale ee Alnasar ee jooga Ingiriiska.
Ilaahay baa saari kara, cid kale saari kartaa ma jirto. Abaartaa raagtay maanta halkan waxaa taagan laba afar booyadood ama toddoba booyadood oo ay ku deeqeen ururka Alnasar. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo abaal iyo xasanaad hayna ka siiyo. Toddobadaa booyadood oo loo qaybinayo ururka Allah ay soo ku deeqeen, waxaa loo qaybaya dadka danyartaa. Dadku way isdhaamaa, waxa weeyaan laba qaybood ama saddex qaybood ba dadku yahay, headlineka iyo dhexdhexaad iyo hoos. Waxaanu is leenahay bal dadka ugu liita dadka haddii foosto foosto ama foosto foosto nuskeed loo gaarsiin karo in la gaarsiiyo baanu anagu ku tala jirnaa haddii Ilaahay nala qabto. Waxaanu baryaynaa Allah, waxaanu leenahay Ilaahu naga saar abaarta. Waxaanu u baaqeynaa ummadda u dhalatay mantaqadda, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka dhulka kale ku nool ee waddanka gudihiisa ee wax haysta. Waxaanu leenahay waddankii wax ka dhacday abaar weyn.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ba'an ka muujiyey hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya u rabto inay maamul ugu sameyso goboladaasi. Warkan waxaa dalka Sweden ka soo diray wariyahayaga Qadar Muuse.
Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaana caasimadda labaad ee Youtube, ayaa waxay walaac ka muujiyeen waddada loo maray maamul u samaynta labada gobol. Dhanka kalena waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inaysan dhexdhexaad ka ahayn maamul u samaynta labada gobol. Sidoo kale waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen in dadka ka soo jeeda labadaasi gobol ee shacabka ah talada gacantooda la geliyay si ayagu aayahooda uga tashadaan. Haddaba dadkii ka soo qayb galay madashaasi looga hadlayay aayaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haddee madaxweyne ballan hadduu ka baxo, ulul amarka hadduu ballan ka baxo, haddee dhibkeeday leedahay. Qofkii ulul amarka waxaa fiican qolkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa inay islahaadaan. Haddaan nahay galbeedka reer Hiiraan beelaha degan, Xasan Sheikh wuxuu sameeyey dulmi, haddee dulmigaas asaa ku baxaa.
Sida xaqiiqda ay tahay ee waddanka Soomaaliya, waxyaabaha ay ku samaynayaan dadka sheeganaya ulil amriga ay u horseedayaan burburka iyo dhibaataynta dadka ay ulil amriga u yihiin. Walaalayaal, haddaan nahay beelaha ku abtirsada galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waa beelo aad iyo aad u fara badan. Beelahan weligood xadgudub may samayn, xadgudubyo fara badanna way tirsanayaan oo ay ka tirsanayaan dhammaan intii ay u tanaasuleen. Beelahan waxaa lagu yaqaanaa in ay tanaasulaan oo ay u tanaasulaan wax walba oo maslaxadda Soomaaliya loogu talagalay. Tanaasulkoodii waxay dhaxashiisay oo ay maanta dhaxashiisay in loo arko dad aan ahaynba in ay mudan yihiin waxyaabaha ay muujinayaan.
Waxaa layidhi saddex siin baasaa jirtaa layidhi. Nimaad soortay oo kaa saaxan, nimaad sugaysa oo aan kuwa soo socon, in nimaad sugaysa aan kaa socon. Wax idiin soo socdo dowlad xaggeeda ku sugaysiin ma jiraano, isku tashta dadka walaalaahoo deriskana la heshiiya, ha la wada fadhiista, danta Soomaaliyeed meeshay ku jirta hala raaco.
Qaab u samaynta ama maamul u samaynta gobollada dalka in lagu sal looga dhigo dastuurka waddanka. Dastuurka waddanka wuxuu qabaa dadka deegaanka oo ay dhaqanka hogaaminayaan inay gogosha aas-aas u noqdaan, dowladduna ay u fududayso. Maanta waxaad aragtaa madaxweynuhu dikreeta soo saaraya eela Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan caasimadooda halkaas bay noqonaysaa. Maamulka waxaa sal looga dhigayaa amaba lagu daafurayaa degme hebel. Hadde waxaan rabnaa madaxweynuhu su-aashan u qabo waxay tahay, bal adigu alif wax waa leeyahay ee ma laha, meel noo saar.
War ninka xilka doonaya dadka inuu maamulo raba meeshuu doono ha joogo. Khaasatan hadda waxaan soo xasuusan arrintan ka dhacaysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dadkii la afduubayo. War dadka waad doonaysa inaad xukuntid, dadka qanci oo la hadal. Dadka wada xildoon maaha. Aniga hadda meesha ka hadlaya weligay xil ma doonin, inaan xil waddan ka qabtana diyaar uma yihi. Laakiin dadku waxay doonayaan in lais afgarto oo la wada hadlo. Aad u soo dhaweynayaa wada tashiga ka socda, kasoo bilowday magaalada Muqdisho, haddana ka socda magaalada Beledweyne galbeedkeeda, oo ay isugu yimaadeen duubabka dadka degan galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ugaasyada iyo wabarada. Aad baan u baarigayaa baaqay soo jeediyeen. Haddaan nahay qurba joogta waan aqbalay, waana idin hambalyeynaynaa, waxaan idinku bogaadinaynaa in aad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka.
Sidaan hore u sheegnayba, shirka caawa la isugu yimid wuxuu ahaa cabashada laga cabanayo xaqdarrada iyo xaqiraadda dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddaan nahay dadka ka soo jeeda deegaanadaas galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, wax badan oo badan waxaan u malaynayaa in la samray, xal la mooday sabarka sida la ogyahay, laakiin maanta in la xisaabtamo oo aan xisaabtano oo aan taanana ka tegin ayaan diyaar u nahay. Waxaan ognahay in Markii cabashadaas badatay ee dadkii ka soo tageen madashii shirka Jowhar ayna ahaayeen beelahaas beelihii, iyadoo aysan wax shuruud ku xiran ay tageen, haddana ay ka waayeen maqaamkii iyo sharaftii ay ka sugaayeen, kadibna ka tegey markii wax u cuntami waayey ee loo yeeray sabuurad lagu qoray wax qarsoonaana bannaanka keenayso. Haddaba eexda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waa mid soo socotay, ummadda dhanna ay ka qaylinaysay, balse hadda bannaanka ay taalay caddahay.
Haddii aad cadaalad u samayn karin oo aad cadaalad aad waxba ku maamuli karin, raalli noqdo. Reer Hiiraan ayagaa wada hadlayo, ayagaa wax wada qabsanayo, ayagaa maamul samaysanayo.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay maamul samaynta labadaasi gobol inay meel gabagabaa marayso. Wararka Somali Cable, Khadar Muuse Shire, Gothenburg ee Sweden.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable waa naga inta. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan Cali ayaana idin waramaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.